Waxaan doonayaa heestaa uu soo qaaday Nimcaan Hilaac. Waa wuxuu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkii madaxweynaha ayuu la kulmay. Macnaha heestaa darajo weynna waa lagu siiyey, laakiin suugaantu wax la isku caayana way noqotaa, inkastoo aanay qurux badnayn caayadu. Wax la isku dhaliilana way noqotaa, wax la isku ammaanana way noqotaa. Horta saa in la ogaadaa qurux badan. Suugaan waa lagugu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Deg deg horta waxaa bartan aad uga jeedaan screenshot aan ka qaaday heestii Nimcaan Hilaac oo soo wada go'day. Waxaan heestaa kaga yaabay wax kale may ahayn, 5000 oo qof markay daawanayeen waxa leegaraysa halkaa uga jeedaan 9000 oo qof. Dadka like-ta saaray iyo dadka daawaday waxa badan dadka like-ta saaray. Majin baa leegareeyey mise like-tan waa lagu shubo, waa la iibsaday? Waataan fahmi waayey. Macnaha eesh qiyaasak, macnaha laba jibaar 5000 oo 5800 oo qof baa daawaday oo views-a. Da inay 5000 laygaraysaheed ama wax ka yariba, laakiin 9000 baa laygareeyey. 9000 oo daawashaana may gaadhinba. Marka what, maxaa qaldan? Isla wax yar kadib haddana waan eego, waxaan siri maxaa khaldanoo, waa ku celiyayo, isla halkii bay taagantayba. Waxaan siri malaha khadkaa kaaga yaro dhag dhag, waan ku yaro celiyo, dib haddana ugu dhufto, 9000 oo la higaayo, 5000 oo daawasha. Waryaa, jin baa laygareeyey baan siri heestaas. Macnaha heestaas way socotay. Waxaanan mar hore sii sheegay in qofka soo qaadaya uu yahay fanaan, macnaha cod tolmoon, eeg ishaynta shakhsiyadda nacaybkiisa. Waxa aad dad qof dad gaar ay u qabaan ama dad gaar ay u hayaan waa gaar weey, waa diidi kartaa cid, cid ceeb maaha. Cidna waad jeclaan kartaa, waa ceeb maaha. Waa waxaad ku diidaa jirta, haddaad jeclaatana waxaad ku jeclaataa jirta. Laakiin muhiimadda waxa weeye ama hala jecla ama yaan la nacmaan, laakiin waa best fanaan. Qofka inaad wuxuu yahay la qira weeye, taasaana keenaysa inuu saameynta noocaasa heestiisaasi ay yeelato. Waana hees runtii aad loo wada sugay, dad badani ay sugayeen, u dheg taagayeen, hadday labada dhinacba tahayba. Qayb ka midana ay lahaayeen talow muxuu idiigu abaalgudi doonaa ama muxuu idiigu hiilin doonaa, ereyo noociya dhegtay taagayeen. In ka midana waxay lahaayeen talow muxuu soo wadaa, ereyadiisasi ma ereyo macquula bay noqon doonaan mise ereyo talax tegay bay noqon doonaan? Waa hagaag. Bal haddaba intaa marka halkaa lagaga yimaado, waxaan doonayaa heestaa uu soo qaaday Nimcaan Hilaac. Waa wuxuu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkii madaxweynaha ayuu la kulmay. Macnaha heestaa darajo weynna waa lagu siiyey, abaalmarin weynbana waa ku qaatay. Bal waxaa doonayaa inaan muuqaalada isla daawano habka loo soo dhaweeyey iyo heestaas sidii loogu kacay markii uu ka dhex qaaday xafladdii ee dhacday. Bal haddaba marka koowaad muuqaalka ila dhegeysta.
Ninkii rabaha u xeshay caashaqa xabashide, anaa Xamar ku jecel, anaa ku xamdiyo Wajeer, anaa xoolaha Wardheer, Kismaayo u xiisa qaba.
Macnaha inta loo kacay oo fadhiga loo kacay baa la leeyahay hore waad naga geejisay aada iyo aad. Heestaas waa another level, another level. Qofkii raba iska tago ha caashiqa xabashide. Ya waad naga macaanaysay, libax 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 waynooyo ya eesh qiyaasag. Macnaha marka dadkii dalka ugu sareeyey fadhiga kaaga kacaan, xushmadii ugu weyneed baa lagu siiyey wey. Ya bal haddaba intaasoo quraa kuma ekayn. Wax yar kadib waxaa ka dhacday in madaxweynaha ay israaceen. Kolley wax badanna waa soo dhuftay baa filaya. Bal ila daawada.
Anigoo dalweyniyo dowladnimo tisqaadiyo darajo.
Waa hagaag. Aryahay Nimcaanow, heestaas ya dadka qaar waxay soo qorayeen waa copy, waayo heestii hore kirbaashka ahayd waxaa laga soo dhex qaaday madaxtooyada Somaliland, isla tanna waxaa laga dhex qaadaya madaxtooyadii Soomaaliya. Labada heesoodba waa isku kirbaash bay oran karnaa, waa kirbaash iyo kirbaash, weerar iyo weerar celin. Balse waxaanu sugaynaa, ciyaartu waxay maraysaa 9-9, macnaha 90 bay maraysaa, 9-9 ma orayno, 90 bay maraysaa. 5 mirir baa lagu daray oo waqti daayaca. Bal shantaa mirir goolka ugu dambeeya ee madaxa ah ee ama cidhibta ah cidda ku qabata ayaynu sugaynaa. Haddaba halkaa markayn taa kaga nimaadno, waxaynu halkan idugula wadaagi doonaa Nimcaan Hilaac markii mikrofoonka lagu soo dhaweyn waxa lagu yidhi soo dhawow, ku soo dhawow mikrofoonka. Dadna laba erey buu halkaa ka yidhi. Labadaa erey uu meeshaa ka yidhina, kolley fanaaniintu badanaa hadalka iskuma wanaagsanaa, laakiin badanaa waxay cogsadaan heesahooda inta ay isleeyihin way ugu saameyn badan tahay, ama marwalba masraxa ay taagan yihiin bay ku qiimeeyaan heesahooda ama ereyadooda Halkan kaga habboon. Marka Nimcaan Hilaac markii meesha lagu soo dhaweeyey, hees ka mid ah heesihiisii buu erey ahaan meesha uga tiriyey. Reyaadheen bayla daawada abwaanka, ninkana waa abwaan baan filaya kusoo dhaweynaya. Haye.
Waa noo timid, caad noo haysaa.
Waan dhowahay abwaankaygii. Haddeer waxaa tidhi dal ninkii xaraashiyo kii xoreeye kala wacan.
Mid amxaara ka xaraashaya iyo mid
Aad iyo aad. Aniguna waxaan leeyahay, anigoo dal weyn iyo dowladnimo tisqaadiyo darajiyo lib heli karaa, degmo laygu koobiyo ducfi iyo hal niitiyo daandaan ma liqi karo.
Waree, maxaad noo sidaa baa la ninka waa abwaan, waa kale abwaankaygii ee waa abwaan. Horta waxaa la dhahdaa suugaantu waa waxyaabaha lagu dagaaltamo. Dahagaas waa abwaan. Abwaanintuna sidoodaba marka ay isku dhinac yihiin iyo marka kala dhinac yihiin way kala xag jiraan. Markay abwaanintu isku dhinac yihiin isma duraan, iskamana jiraan. Laakiin hadday abwaanintu soo kala hoos jeestaanay laba dhinac soo kala istaagaan, fooda waxay isku daraan sidii meeshaas ay isku galaan, macnaha doogba kama soo baxo, macnaha carrada nabaad guurta, macnaha hirdankooda. Waxaan markaa ka dareemayaa heestii uu sameeyey Dahagaas, daryanka iyo guuxa iyo qaylada iyo sawaxanka iyo challenge-ga ay ku furtay baraha bulshada, macnaha weliga iyo Allaha imaarag hees halkaa sidaasoo dhan saameyn ugu yeelata. Waxa ay noqotay hees aan runtii aan oran karo dadka qaar ha idhahdaan waa ereyo, dadka qaar ha idhahdaan waa af Soomaali, dadka qaar ha idhahdaan waa cay, laakiin suugaantu wax la isku caayana way noqotaa, inkastoo aanay qurux badnayn caydu. Wax la isku dhaliilana way noqotaa, wax la isku ammaanana way noqotaa. Horta saa in la ogaadaa qurux badan. Suugaan waa lagugu caayi karaa, laakiin ma oran kartid waa cay. Cay way tahay, laakiin waa suugaan, oo suugaanta waa la isku caayi jiray. Suugaan waa lagugu ammaani karaa. Suugaan sidoo kaleetana lagugumana caayi karo, laguguma ammaani karo, laakiin waa lagugu dhaliili karaa. Dhaliishu maxay tahay? Nin wanaagsan ma tihid, waad gacan adag tahay, shakhsiyad wanaagsan ma lihid, qabyaalad baa kugu jirta, sidanu ku moodaynay ma tihid, waa runtii adigu qof ma garanaysaa dadnimada, de qof shakhsiyad wanaagsan leh ma tihid. Waa canaan baa la yidhahdaa waxyaabahaas oo kale. Ammaan maxaa ka mid ah? Qof gobaabaad tahay, qof geesiyaabaad tahay, deeqsi baa tahay, waa ammaan. Cay maxaa la yidhahdaa? Cay waxaa la yidhahdaa xoolo xoola dhalay baa tahay, cawaan cawaan kala jirin baa tahay, xoolaha iyo riyaha ku dhaama, qof garaad iyo aqli ku jiraa tahay, qolfad baad show ahayd maran oo aanay waxba show ku jirinba. Haddaba aan isku soo duuduubne, Dahagaas hees kale miyuu soo wadaa? Heestan jawaab iyo jawaab celin waa la kala haystaa, waa la isku daalay. Daahow, bal maxaad haysaa dee? Ya waa hagaag. Bal aad baa u mahadsantahay asxaabta qaaliga ah. Haddii aad jeclaysan lahaydeen in ay socotaan, runtii aad baan u jeclahay marka lagu hirdantamayo habsugaaneedka, aad bay u qurux badan tahay, way ka xamaasad badan tahay. Hadallada tiraabta ah, tixdu way ka xamaasad badan tahay. Marka aad baan u jeclahay in tixda challenge lagu sameeyo, waayo waxay soo saartaa qofka shakhsiyadiisa ayay soo saartaa. Marka waxaan oran lahaa ha la wado si loo ogaado qof kastaba aqliyadiisa iyo shakhsiyadiisa waxa ku dhex jira. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaal ku xukmi doona waxaad iga tegaysaa maanaa alla muuqaalka inoo leh garay, inoo share garay, meel dhan inoo gaarsiiya. Bye bye.